Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Geedka la yidhaahdo cirqusuus, magaciisa kalena uu yahay licorice, wuxuu ka mid yahay dhirta dawo ahaan loo qaato, waana geed wax badan la tijaabiyey oo dawo ka ah dhammaan xanuunada caloosha oo ugu horeeya xanuunka gaastarigu noocyadiisa kala duwan. Waana geed dhadhankiisa uu aada u macaan yahay, waana geed manaafacaadkiisu aada u badan yahay. Waxaa ku jira geedkan maadooyin badan oo wanaajiya isla markaana ilaaliya caafimaad qabka beerka. Haddaba aan kula wadaago 10 faa'iido oo uu jidhka u leeyahay isticmaalka geedka cirqusuus iyo qayb dadka ka mid a oo aan loo ogolayn inay isticmaalaan geedka cirqusuuska. Aynu ku horeynee 10-ka faa'iide uu jidhka u leeyahay ayaa kala ah: 1, wuxuu dawo biyo kama dhibcaana u yahay xanuunka gaastariga marka aanu qofka ku xumaanin ama aanu muddo badan haynin xanuunkaasi. 2, waxaa ku jira maadooyin badan oo muhiim u ah caafimaad qabka iyo shaqada beerka. 3, wuxuu jidhka ka dhigaa mid ka caafimaad qaba igfashinka noocyadiisa kala duwan, waxaanu furaa abateedka ama cunto cunista. 4, wuxuu meesha ka saaraa hargabka, qufaca iyo qabowga. 5, wuxuu wanaajiyaa shaqada dheefshiidka, waxaanu meesha ka saaraa dibirada badan ee ka dhalata cuntooyinka la cuno qaarkood. 6, wuxuu dhiigga ka dhigaa mid nadiifa, waxaanu wanaajiyaa isu socodka dhiigga ee jidhka oo dhan. 7, wuxuu dawo wanaagsan u yahay xanuunka roomatiisamka. 8, wuxuu caawiyaa caafimaad qabka dadka qaba xanuunka sonkorowga. 9, wuxuu kor u qaadaa awoodda difaaca ee jidhka. 10, wuxuu jidhka siiyaa faytamiino, borotiino iyo macaadin badan oo muhiim u ah jidhkeenna. Haddaba dhinaca kalena, afar nooc oo dadka ka mid a ayaa lagula taliyey inaanay gebi ahaanba isticmaalin geedka cirqusuus, kuwaasoo kala ah: 1, dadka qaba xanuunka dhiigkarka. 2, dadka qaba wadna xanuunka. 3, dadka qaata kiniino kale. 4, ruuxa dumar ah ee uurka leh. Afarta noocee dadka ka mid a ayaa lagula taliyey inaanay gebi ahaanba isticmaalin geedka cirqusuus iyagoo aan la tashanin dhakhtarkooda. Isla dhinaca kalena, haddii aad og tahay beerku inuu yahay xubin ka mid a xubnaha ugu muhiimsan jidhkeenna, waxaa jira waxyaabaha aynu cunno iyo waxyaabaha aynu cabno qaarkood inay u wanaagsan yihiin caafimaad qabka beerka, halka kuwa kalena ay u daran yihiin caafimaad qabka iyo shaqada beerka. Haddaba aynu soo qaadana 10 arrimood oo muhiim u ah shaqada iyo caafimaad qabka beerka, waxaanay kala yihiin: 1, toonta inaad xaddi kooban ka isticmaasho ama cuntooyinka ku darsato waxay beerka ka dhigtaa mid ka madhan sunta iyo cillad kasta oo waxyeeli karta beerka. 2, cabitaanka laga sameeyo geedka shamandar oo ah geedka aynu u naqaano baytaraafka ayaa isaguna beerka ka sifeeya cillad kasta oo waxyeeli karta beerka. 3, kaarooga ayaa isaguna muhiim u ah caafimaad qabka iyo shaqada beerka. 4, shaaha cagaaran ayaa isagana waxaa ku jira maadooyin kor u qaada shaqada beerka kana sifeeya beerka sunta. 5, sharaabka afakaadho ayaa isagana cilmi baadhis lagu sameeyey waxaa lagu sheegay inuu ilaa xad kor u qaado shaqada iyo caafimaad qabka beerka. 6, tufaaxa ayaa isagana waxaa ku jira maadooyin aanu beerku marna ka maarmi karin, korna u qaada caafimaad qabka iyo shaqada beerka. 7, saliid saytuunta saafiga ayaa iyaduna beerka waxay ka saartaa subaga aan u wanaagsanayn caafimaad qabka beerka. 8, liin dhanaanta ayaa iyadana waxaa ku jira faytamiino iyo borotiino badan oo si joogtaa beerku ugu baahan yahay. 9, cabitaanka laga sameeyo jirridda geedka kurkumka oo ah geedka aynu u naqaano huruudda ayaa isagana waxaa ku jira maadooyin ilaa xad ilaaliya caafimaad qabka beerka. 10, biyo kugu filan oo aad si joogtaa u cabto ayaa iyaguna beerkaaga waxay ka dhigayaan mid ka nabad qaba xanuuno badan oo soo wajihi kara. Ilaahay baana cudurka iyo caafimaadkaba haya. Mahadsanidiin.